Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta bulshada reer Gabiley kala soo qayb galay ololaha maalinkani. Boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee magaalada Gabiley ayaana duleedka magaalada kaga hortegay wafdigani uu hogaaminayey guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Taageerayaasha oo ay horkacayaan hoggaanka urur siyaasadeedkaasi iyo maamulka urur siyaasadeedka ee gobolka Gabiley ayaana socod luga ku mareeyey jidadka halbowlaha u magaalada Gabiley, iyagoo ugu dambayntii isugu soo biyo shubtay fagaaraha Khayryada, halkaasi ay mas-uuliyiintu kala hadleen taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee reer Gabiley.
Maanta sidaad la socotaa waxaa ahayd maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland. Waad arkaysaan iyadoo ay bulshada reer Gabiley si qurux badan ay u soo baxeen, iyadoo ilaa xalay culaysyo fara badan nagaga imanayeen xagga xukuumadda, xagga ciidamada bilayska. Haddana waad arkaysaan inaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah culays kastoo la dul saaraa aanu joojinayn. Waanu mahad celinaya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa dhalinyarta, waxaan salaamayaa haweenka sharafta leh, waxaan salaamayaa dadkii xalay dhibta iyo tacadiga loo geystay. Waxaan leeyahay ilaa xalaad soo jeedeen, saamaleyn baad ahaydeen, rabitaankeena iyo isbeddelkeenna wax walba ka weyn. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, urur siyaasadka Kaah ha guulaysto. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waqti dheer baad taagnaydeen, dib baynu ka wada hadli doonaa. Codkaynu u baahannahay inaynu urur siyaasaedka Kaah ku ridno. Waxaynu odhanayna xalay baynu nidhi wafdigeynanu maanta soo dhawaynaynaa, magaalooyin badan bayna sugayaa.
Iyo hogaamiyaha urur siyaasadeedka mudane Qabyotire waa ku mahadsan yihiin, waan ku soo dhowaynaynaa gobolka mar saddexaadka. Maanta reer Gabiley waxay muujiyeen isbeddelkii lagu yaqaanay. Allahu akbar, Somaliland ha noolaato.
Waxaynu nahay urur isbeddel doona, waxaynu nahay, waxaynu iibinaynaa araah, afkaar iyo isbeddel. Waxaa maanta ka muuqata Gabiiley oo lagu xisaabtami jiray, asxaabta qaar ku xisaabtami jireen, inay isbeddelka kow ka tahay.
Dhammaan mudanta marwooyinka qiimaha badan ee maanta u soo bannaan baxay urur siyaasadeedka Kaah taageeradiisa waa bogaadinayaa, ee reer Gabiley waa bogaadinayaa, waana hambalyaynayaa. Urur siyaasadeedka Kaah madaxdiisu waa kuwaa la garanayo. Reer Gabiley iyo anigana nolooma kala sheekayn karo. Khadre Xaaji Geyn, Mustafa Caqli, Mukhtaar waa kuwa madaxda iyo hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah. Waa dad Gabiley caan ka ah, ma aha dad Gabiley qariib ku ah. Urur siyaasadeedka Kaah iyo Gabiley looma kala sheekayn karo. Soomaalidu waxay odhan jirtay carruur iyo reere guuraraac baa loo kala sheekeeyaa. Annaga iyo Gabileyna looma kala sheekayn karo. Gabiley gobonnimadeeda waxaa yaqaana nin jaal la noqday oo siyaasad la jilay. Gabiley siyaasad baan la jilay, jaal baan la noqday, gur iyo jiilaal labadaba. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay tahay nin hadduu seexdo soo tooso waa isagii. Waxaan ahay Maxamuud kii wanaagsanaayo ee aad shalay ammaanayseen. Waxaan ahay kii doraato madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma bedelina, waa anigii uun. Reer Gabiley waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah taageeru idinka doonayaa. Waxaan leeyahay isbeddelka taageera, isbeddelka taageera, isbeddelka taageera baan leeyahay. Oo meel walba leh xisbiga Kulmiye isagoo aan lahayn xalay iyo maanta ayuu ilaa xalay xaflada qabsanayay. Dacwad ka dhana baanuu gudbin doonaa urur guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa halkan laga xanibay xaflad urur siyaasadeedka Kaah lagu taageerayo. Waxaa dad lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Waxaa lagu xidhxidhay dad wacyigelin waday oo aanu xaq u leenahay. Waxaa halkan lagu xidhxidhay madaxdii Tirsan guddiga ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley waxaa xidhan hadda Muuse Macalin oo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley. Waxaa xidhan xubin kale. Waa gef sharci. Xadhigga nidaamka isu soo baxyada guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maamula, ma maamusho xukuumaddu, ma maamulo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa tartame.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.